Birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan, oo ah arrinta banka Wajaale, isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay, una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanaya.
Cidda sababtayna xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dembiile, iyagaa dembiilayaala.
Balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqata inay cadho meel kale ka soo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley.
Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon, haddana siday xukuumaddaadu u dhaqmaysaa si loo dulqaadan karo maaha.
Inay iyada oo xukuumadda oo karaamaysan ay joojiso mashruuca. Mashruucan uu joogsanaya, wuxuu ku joogsanayaa deegaanka inaanu dan u lahayn.
Dhammaan mudanta halkan isugu timi, waxaanu caawa halkan kaga hadlanaa dhacdo uguba oo aada iyo aada u fool xun oo maanta abbaaro 1dii duhurnimo iyo intii ka dambeysay ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ee Gabiley. Arrintaasi oo ah arrin aan intaanu garanano taariikhda gobolka, weliba intii u dambeysay inu dee dalka ku jirnay, aan horteed dhicin in birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan, oo ah arrinta banka Wajaale, isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay, una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale. Cidda isle arrintaasi Gebile bay ku ekaanaysaa, waxaanu leenahay arrintaasi Gebile ku ekaan mayso. Amarka cidda bixisay iyo badheerhka arrintaa loo badheerayo mudantii gobolka Gabiley waa arrin fariin na tusinaysa dhaafsiisan banka Wajaale. Aada iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareynaa odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka in sidaa haybad darrada ah inta qabaal loogu guro la xidho waxay la micno tahay inaan dadweynihii ay matalayeen oo dhani caawi xidhan yihiin. Ma aha arrin runtii aanu leenahay odayaashaa deg deg ha loo soo daayo. In la xidhaabaaba khalad ahayd, soo dayn caawa ka wada hadli mayno. Waxaa laga wada hadlayaa sababtii keentay iyo xaalmarinteeda. Ciddii arrinkaa geysay baana runtii jawaabtaa looga fadhiyaa. Aada iyo aad baanu u cambaaraynaa. Odayaashu waxba u noqon maayaan xadhig, oo waanu wada xidhannahayba dee dal iyo dibadba. Taasay macnaheedu tahay. Waxaanu dowladda ka filannaa oo aanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, haddaad arrintaa fudaysatay oo aad u arkayso amarkaasi inuu amar fudud oo Gebile ku ekaanayo uu yihi, inuu kuugu soo gelayo xafiiska aanu ahayn amar ku ekaanaya Gebile iyo dhacdo noocaasoo Gebile arrinteeda ku ekaanayso. Marka aad iyo aad baan arrinkaa u cambaareynaa. Odayaasha ka hadlay iyo cid kasta oo arrinkaa ka hadashana kala dareen baanu nahay. Shacabka reer Gabileyna waxaan leenahay arrintaa hoosta ka xariiqo oo waa inaad ogaataan arrintaasi inay dhafoortaabasho tahay, waxaynaan dee qaadan karayna ay tahay.
Caawa oo kulankan aan isugu nimidnay xildhibaanadii golaha wakiilada, siyaasiyiintii, haldoorkii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii, runtii waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay cuqaasha deegaanka Gabiley, oo runtii aanu u aragno arrin ka weyn arrinta banka Wajaale ee loo aanaynayo ee cuqaashu aayahooda iyo danahooda deegaankooda ay ka tashanayeen. Runtii waxaa ka muuqataa xukuumadda maanta talada haysa cilqab siyaasadeed, fudayd siyaasadeed iyo arrin Gabiley ku wajahan oo haldoorkooda iyo cuqaashooda iyo dadka deegaankaasi runtii lagula dagaalamayo. Haddii aanu nahay xildhibaanada deegaankaa ka soo jeeda iyo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta halkan fadhiya, runtii arrintaa waxaanu aragnaa Gef lagula kacay cuqaashii dadka matalayey. Cuqaashu runtii waa matalaadda dhaqan ee bulshada deegaankaasi iyo deegaan kastoo Somaliland, waana mas-uuliyiinta had iyo jeer ka shaqeeya nabadgelyada. Marka runtii waxaad mooddaa inay xukuumaddan ka shaqaynayso fadqalalo iyo amni darro iyo qalalaaso siyaasadeed inay abuurto. Cuqaasha reer Gabiley ee maanta la xidhay waxay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda iyo danahooda iyo danaha deegaankooda iyo danaha dadkooda iyo masiirkooda. Lagumana caburin karo. Dowladdii shalay ay soo dhisteen ee u soo halgameen ayay hoos joogaan, balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqata inay cadho meel kale ka soo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley. Waxaanu leenahay, haddii aada cuqaasha xorriyaddoodii ay xaqa u lahaayeen ee dastuurka Somaliland u damaanad qaaday oo wax dembiya oo kale oo faraha kula jira aanay jirin, haddii ay deg deg u heli waayaan, mas'uuliyadda halkaa ka dhalata iyo cawaaqibka halkaa ka dhasha iyo runtii natiijada halkaa ka soo baxda idinka ayaa qaadaya, xukuumaddana qaadasa. Waananu ognahay inan barasaaba iyo cid kale inay arrintu ka sarrayso oo aanay ku ekayn mas-uuliyiinta gobolka loo aanaynayo, balse waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, idinkaa mas-uuliyadda qaadaya oo ka dambeeya oo arrintaasi ay dabada ku haysaa. Marka runtii waxaanu leenahay cuqaasheeda waa sharaftayadii, waa matalaadiyadii dhaqan, waa dadkii dhaqanka nagu matalayay, annaguna aanu madaxda ku ahayn ean mas-uuliyiinta ku ahayn ee shalay nala soo shaqeeyey ee aanu siyaasadda ku matalanay. Marka annagoo ah xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo haldoorkoodii, waxaanu leenahay arrintaasi ha ka waantowdo. Cuqaasha reer Gabileyna waa in sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaasi faraha looga qaadaa.
Arrinkan caawan halkan isugu nimi, runtii waxaad moodaa intii xukuumaddani timi inay iska caadi noqotay in qofka la yska xidho, marka la doono la iska sii daayo, isagoon maxkamad la geyn, dembi lagu qaadin, wax allaaliya wax haba yaraatee sababa oo loo sheegay xadhigaasina aanu jirin. Waxay noqotay dhaqan ay xukuumaddu waddo. Arrinkan maanta halkan ka dhacay Gabilaynaa runtii waa arrin aada iyo aada u yaab leh, in cuqaashii ugu sarraysay deegaanka oo ka tashanaysa danahoodii iyo deegaankoodii inay dembi noqoto, inay isu yimaadaan, wada hadlaan, wada tashadaan, oy taasi dembi noqoto. Anigu ma garanayo waxa ay dembi la-aantu tahay. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa xukuumaddu, annagu ma lihin caawa soo daaya, laakiin waxaanu leenahay dhaqankan bilaabmay ee caynkan u socda haddii aa wax ka qaban weydaan oo dadka waxaan samaynayaa aa idinku sharciga hor keeni weydaan, waxaa ogaataan cawaaqibka halkaa ka dhashaa inay noqon doonto mid aada iyo aadaan loo mahadin. Sidaa darteed waxaan anugu caawa leeyahay, malihii soo daaye, laakiin waxaan leeyahay cidda sababtay inay xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dembiile, iyagaa dembiilayaala. Waxaan leeyahay iyaga ha la soo qabto. Haddii iyaga sharciga la marin waayo, muhiim maaha in dadka la soo daayo, laakiin iyagaa dembiilayaal. Haddaan sharciga iyaga la marin, waxaa ogaataan taa iyo mid ka darani inay ka dhici doonto dalkan. Dalkan intaa waa loo turayaa. Waa ogeydeen xukuumaddani markii ay mucaaridka ahayd waxay samaynaysay. Ilaa iyo maanta wax allaali wax tallaabo ah oo la qaaday ma jirto mucaarid qaaday oo deegaamadani qaadeen. Haddana maalin walba iyo habeen walba dad baa la xidhayaa, la handidayaa, loo hanjabaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa dee isu soo baxo soo kaca weeyaan. Waxa aan anugu odhan lahaa, ku talin lahaa, arrinkaa maanta halkaa ka dhacay uma fadhino soo dayn la soo daynayo cuqaasha, laakiin waxaan u fadhinaa ciddii dembigan geysatay in maxkamadda la hor keeno, sharciga la hor keeno.
Dhacdada ugubka ee maanta ka dhacday caasimadda gobolka Gabiley ugu horreyn waa cambaaraynaynaa. Mar labaadkana madaxweynaha jamhuuriyadda waxaanu ka rabnaa oo caawa laga filayaa jawaabteeda. Mudane madaxweyne, mucaaradka xilliga aad ahayd xadhigga waad necbayd, aad baad uga halgami jirtay, uga dagaalami jirtay.
Laakiin muddada kooban ee talada haysay waxaad mooddaa inay caado ku noqotay. Marka maadaa isbedelay mise cid kale ayaa howluhu ka socdaan? Mudane madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad, laakiin waxaad mooddaa saansaanteeda kala irdhayn iyo waxyeello inay u ekaanayso. Salal baynu arkaynaa qaylada ka baxaysa halkana. Hadday qayla ka baxdo, run ahaantii isqaban mayso. Ninbaa laga hay hasha maanka igaga dima maansaar bay liqday. Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon, haddana siday xukuumaddaadu u dhaqmaysaa si loo dulqaadan karo maaha. Ninbaa Ibraahim Gadla, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, baa wuxuu lahaa: daldaloolka gurigayga iyo dadab la'aantiisa iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aan aalo, markaan daacada u eego inuu igu darooriyo daad baan ka baqaya. Qarankan cadow badan buu leeyahay, galdaloolooyin badan baa jira, midnimo iyo wadajir bay u baahnayd. Ta qaranka lagugu dhiibayne lagugu wareejiyna taasay ahayd. Laakiin madaxweyne, waxaad mooddaa in cid kaa sokaysa ay howlaha qaranka waxyeelaynayso. Caawa waxaa lagaaga fadhiyaa arrintaa Gabiley ka dhacday jawaabteeda, wixii ka dambeeyana adigaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Aad iyo aadna waad mahadsan.
Caawa waxaa halkan fadhiya xildhibaano marka laysu wada geeyo ilaa lix ilaa toddoba xildhibaana, codadkoodu ku dhow yihiin 60,000 iyo in kasii badan. Waxay si isku mida ugala mowqif yihiin xildhibaanadii shalay hadlay. Waxaa maanta isku dayay inay hadlaan cuqaashii gobolkan, waxa iyaguna la mowqif ahaayeen xildhibaanadooda iyo dadkii ka horreeyey. Xalay waxaa war-saxaafadeed ama warmurtiyeed soo saaray qurbajooga gobolkan, mashruuca way diideen. Waxaa mucjiso ah xukuumadda dalka ka jirtaa inay waxaasoo baaqo oo nabadeeda oo wanaagoo lagala hadlayay ay intay iska indhatirtay ay ku dartay welibana inay cuqaashii gobolkaasi xidho. Waxaa iyaduna la yaab leh in ninkii shalay gobolkan u yaqaanay Garbahaarey ee ula dagaalamayay dhaqaale ahaan, ee waxbarasho ahaan ula dagaalamayay, ee sumcad ahaan ula dagaalamayay, inuu maanta isaga kay dhigayo ama isaga kaayo dhigayo inuu isagu gobolkii nooga lexe jeclo badan yahay oo waxaanaanu ogeyn uu ogyahay. War waxaa aqoon-yahankii gobolkani iyo xildhibaanadii gobolkani iyo cuqaashii gobolkani iyo dadkii gobolkan deganaa isku raacsan yihiin inaanu iyaga u dan ahayn. Haddii ay xukuumaddu go'aansatay inay tidhaahdo waanu ku qasbaynaa, bal haddii awood leedahay ha ku qasabto oo barta ha ka fuliso. Anigu ka hadli maayo cuqaal la xidhay oo waa lagu qasbay in la soo daayo. Waxaan la leedahay shalay markii la hadlayay waxaa la yidhi xukuumaddu labaha soo kala doorato, inay iyada oo xukuumadda oo karaamaysan ay joojiso mashruuca. Mashruucan uu joogsanaya, wuxuu ku joogsanayaa deegaanka inaanu dan u lahayn, wuxuu ku joogsanayaa dadka iyo dalka inaanu dan u ahayn buu ku joogsanayaa. Xukuumaddu waxaan shalay la kala doorasiiyey iyadoo karaamo leh inay joojiso mashruuca, hadday joojin weydana inay dadka deegaanku joojinayaan. Xukuumaddu go'aankeedii way gaadhay. Mar haddii ay qaadatay jidka qasabka iyo awoodda iyo jujuubka, hadday qaadatay go'aankeedii way gaadhay. Annagana go'aankaygii baa hadhay oo ah hadday xukuumaddu awood leedahay oy mashruucaa fulinayso ay ku fulinayso awood, bal haddii ha ku fuliso, waa loo.